Runtii barnaamijkan ah in aqoon-yahanka dhallinyarada ah ee waxbaratay ee bulshada saameynta ku leh inay u faa'iideeyaan aqoonta ay leeyihiin dhallinyarada una faa'iideeyaan oo dhammaanteen aan ka wada faa'iidno, waa barnaamij aanu waxa weeye uu bilow u yahay ustaadku, oo aanu rabno waxa weeye in aqoon-yahan kasta oo waxa weeye bulshadiisa raba inuu la wadaago iyo dhallinyaradiisa dhibaatooyinka uu ku arkay deegaanka danaynaya inuu la wadaago, in aanu waxa weeye u samaynayno insha Allah madashaasoo barnaamijkaas uu taxano u ahaan doono, kaasoo aan doonayno inaanu ugu magac darno Maskax Maal, taasoo micnaheedu yahay inaanu dhallinyarada aqoonta leh inaanu waxa weeye aqoontooda ka faa'iidno. Sidaasi la mida waxaana laga rabaa annaguna waxa weeye inaannu ka faa'iidaysanno barnaamijkaas, si guudan u wada qaadanno, aanu waxa weeye uu noqdo mid miro dhal u ah, si ayagana ay ugu dhiiradaan inay toobikyo kasii kala gedisanee taya leh ay noo diyaariyaan. Runtii waxaan insha Allah haddii Ilaaha idmo annagoo iswada kaashanayna ama guud ahaanba aanu ka shaqayn doonnaa haddii Ilaaha idmo kobcinta iyo hal abuurka dhallinyarada, taasoo aan isleenahay waxay awood siinaysaa inay fikiraan si maskixiyana. Waxaanu insha Allah tiigsan doonnaa, aan ka shaqayn doonnaa in dhallinyaradu ay helaan xuquuqdooda siyaasiga ah, taasoo waxna ku dooran karaan, ayagana la dooran karo, ay ku codayn karaan, qaybna kaga ahaan karaan waxa weeye hanaanka bulshada, markaasi hoggaanka dalka ay qayb kaga ahaan karaan, taasoo aan isleenahay waxay sahli kartaa in ay hoggaanka iyo talada dalku ay ku baahdo guud ahaan dhallinyaradu ay saameyn ku yeeshaan. Sidoo kale waxaanu insha Allah ka shaqayn doonaa haddii la hadmo in dhallinyarada la dhiso xirfadahooda iyo aqoontooda, taasoo aan isleenahay waxay sahlaysaa ama u fududaynaysaa sida ay shaqo degdega ku heli lahaayeen, taasoo anfici doonta naftooda iyo tan waalidkooda iyo waxa weeye bulshadaba intaba waxa weeye ay anfici doonaan haddii Ilaaha idmo. Waxaan rabaa inaan halkan hadda ka hor barnaamij baan ku qabannay oo ahaa Puntland iyo baal cusub, oo waxa weeye aanu doonayna nimanka dhallinyarada xildhibaanada ah, rag iyo dumarba, ee danaynaya inay waxa weeye hoggaanka dalka u tartamaan oo ay xildhibaanada cusub ee 2019ka ay doonayaan inay ka qayb noqdaan. Kulankiisii koowaad runtii waxa weeye xoogaa waa uu joogsaday oo waxa weeye maanaa sii wadin. Codsi badan oo ka yimid dhallinyaradii waxa weeye waxaan idinkaga ballan qaadaya halkaani inaan ka jawaabayno codsigiina, oo waxa weeye uu barnaamijkii socon doono oo waxa weeye aanu bilaabi doono, oo waxa weeye dhallinyaradiinnu ayna garab taagan tahay. Aduunkuna waxaan leeyahay waxa weeye ku dhiirada boosnada aad doonaysaan. Waxaan waxa weeye dhallinyaradana waxa weeye annaga kaali ahaana laga raba guud ahaan annagoo iskaashanayna inaan dhallinyarada ku taageerno xoog, caqli, aqoon, dhaqaale iyo inaan niyad inta u dhisno, si ay waxa weeye ay qayb uga ahaadaan boosnada ay doonayaan ay u helaan, kuwaasoo aan aaminsannahay hadday dhallinyaradu ku guulaysato inay baarlamaanka Puntland ka mid noqdaan inay dalka waxyaalo badan ka bedeli doonaan, shaqo abuur badan imaan doono, cadaaladna lagu shaqayn doono haddii Ilahay idmo insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan loo baahan yahay kulamadan oo kale dhalinyaro inaan camirno si ay dhiirigol noogu ahaato, ay dhallinyarada aqoon-yahanka oo dhiirigol ugu ahaato. Waxba hadalkeenu ku badanaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Marka u horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka xigta waxaanu u mahad celinaynaa dalladda ururada Puntland Bayaan oo runtii sabab u ahayd inaynu inteennaasu caawa isku nimaanno oo guddoomiyahadii caawa inu la joogo. Waxaan idinka codsanayaa aynu hal mar u sacabinno guddoomiyaha iyo Bayaan. Sidoo kale waxaa mahad iska leh, weliba mahad aad iyo aad u qurux badan oo gaar ah oo udgoon badan, qof kasta oo ku talagalay caawa inuu dabarka iska furo horena u dhaqaaqo, dadkaasuna waa idinka isku sacbiya. Run ahaantii aad iyo aad baa inii jeclahay. Waxaan habeen walba ku jiifsadaa awoodda intaa la eg baa haysannaa, maxaa ina dabray, maxaynu u noqon weynay hormuudka adduunka, meesha aynu nahay dabada adduunka?
Maxaynu u noqon weynay dadka adduunka hoggaamiya meeshaynu ka noqonnay inta la hoggaamiyo? Waxaa ii soo baxday inay jiraan dabarro. Waad og tihiin ratiga laga baqaayo inuu baxsado ama awooddiisa isticmaalo waa la dabraa. Marka ratiga markuu dabran yahay meel fog miyuu gaari karaa? Waa maya. Macnaheedu kama dhigna ratigaasi inuusan carari karin, kama dhigna ratigaasi inuusan awood lahayn, laakiin waa dabran yahay. Waxaa ii soo baxday marka dhallinyarada quruxda leh ee awoodda leh inay awood badani ku duugan tahay, laakiin ay dabarro badanoo ku xiran ay jiraan. Caawa marka insha Allah waxaan rajayn doonaa dabarkii koowaad inaynu iska furin doonnaa haddii Ilaahay idmo. Dabarradu waa badan yihiin. Waxaan is idhi keebaad doorataa? Bal ila fiiriya dabarka caawa aan dooran doonno oo aynu iska furi doonno saynu u dhaqaaqno oo awoodda Ilaahay inay siya u isticmaalno. Balan xoogga saarno doorashadeenna iyo dookheenna. Haddii aan caawa inii soo bandhigo, caawa haddaan inii soo bandhigo saddex cunto, cunto five star lagu sameeyey oo qaali ah, iyo cunto guriga lagu sameeyey, iyo cunto laga soo saaray ee qashinka laga soo saaray. Su'aal, kee dooran lahayn? Ya ama guriga ama five star, labada waa caafimaad, soo maaha? Ma jiraa qof dooran lahaa midda qashinka laga soo saaray? Ma dhici kartaa? Sabab maxa? Waa wasakh, waad ku xanuunsanaysaa. Qof miyaa inagayna ka mida calooshiisa u ogol inay qashin galo yaa wasakh gasho? Miyaa jira? Saa darteed marka waxaad ogaataan dabarka koowaad oo ina curyaamiyey, asagayna ka reebay dad yacni maanta aan lagu xisaabtamin, adduunkuusan ku xisaabtamin. Inteenna Soomaaliya maanta haddii la waayo cid ina tabaysaa ma jirto. Yacni wax ina tabaaya ma jiro maanta. Keliya hal qola ina tabaysa oo dadka wax inoo soo dhoofiya, suuq baa la waayaya. Soo saas maa? Wax kale miyaa la waayaya? Wax miyaan dhoofinaa? Wax miyaa dadku ina ku qabaan? Waxbayna kuma qabaan, keliya suuq baynu nahay. Marka awooddeenii waxaa wiiqay, awooddeenii waxaa wiiqay oo runtii aynu wax u noqon weynay. Hal dabar baa jira oo ina ku xiran. Dabarkaas waxaan u bixiyey negative think, ha fikirka guraacan, ama qofku mar walba inuu negative u fekero. Adduunka waxaa la yidhi waa habba okiyaalaha xirato. Maanta haddaan okiyaalo cagaara xirto, muxuu dhulku ila ekaanayaa? Cagaar. Haddaan okiyaalo guduuda xirto, adduunku muxuu ila ekaanayaa? Guduud. Haddaan okiyaalo madow xirto, dhulku muxuu ekaanayaa? Madow. Saa darteed marka dabarka koowaad oo awooddeenni u arki weynay, waxaynu isticmaalnay ha fikir guracan ama qaab salbiya ama negative ayaan u fikirnaa mar walba dhanka negativeka ah. Saa darteed marka maxay curyaamisay awooddeenni? Xanuun bay ina ku riday. Marka sida qashinka cuntada loogu xanuunsado ayaa qofku wuxuu ugu xanuunsadaa ha fikirka hadduu khaldan yahay, ha fikir gurcan uu qaato. Aan sii wadno su'aal: yaa awoodi kara dhaladaas inuu digaaga ka soo saaro isagoon dhalada jebin? Waa ujeedda halka maxaa dhex fadhiya? Digaag baa dhex fadhiya, soo maaha? Dhaladu afkeedu waa dhuuban yahay, soo maaha? Okay, yaa awoodi karaa inuu digaaga ka soo dhex saaro dhalada? Haye, adoo aan dhalada jebin, digaaggiina aan kala googoyn dabcan. Haye, ya okay, ninkii ku rid. Haye, meesha. Okay, digaagu yeelan. Haye, jininkii kana. Okay, aad buu mahadsan yahay, thank you. Jawaabtu waa sax. Digaaggan wuxuu cabirayaa fikrado badan oo khaldan oo maskaxdaada ku biiray, ku koray, ku koray, ku koray baa jira. Adiga unba iska saari karaa.
Caawa marka waxaan rabnaa digaag badan marka inuu maskaxdeenna ka saarno. Wax ma noqon karo, wax ma yeeli karo, meel ma gaari karo, wax ma qabsan karo, waddan burbursan baan joogaa. Bar aduu tiri intee fikri khaldan ayna ku dhici kara. Marka caawa insha Allah waxaan ku talagelaynaa digaag badan oo maskaxdeena ku jira inaynu maanta ka saarno haddii lahaydno. Waxaa jirta brograamin hore oo keentay inaynu si khaldan u fikirno. Halka maxaa uga jeedaan? Wiilka muxuu cabbayaa? Badeecad buu cabbayaa, soo ma? Maxaa ka hoosgareeyey? Waa yar yahay, wuxuu arkay qof cabbaya, soo ma? Halkaa shishe ilmo yaroo tukanayaa jooga. Sababta maxaa weeye? Waxay dhahaan 7 sano ugu horeysa nolosheenna ayaa waxaa qaabaysma 90% valueska iyo habiska aan leenahay, dabeecadaheenna iyo qiyamkeennu waxay samaysmaan 7 sano ugu horeysa. 7da sano ugu horeysa qof aan lagu dhihin waxbaa noqon kartaa, meel baa gaari kartaa, asagaa waa ka fiicanaan kartaa, waxbaa noqon kartaa, meel fiican, waxba lagu dhihin ee lagu dhihi jiro doqon baa tahay, meel ma gaari karta, wax ma qabsan kartid, dil, qaylo, canaan, isma noqon karaan, isma noqon karaan. Saa darteed marka waxaynu caawa aynu runaa la dagaalano inaynu intaynu yarnahay ama jiilka soo koraya aan ka ilaalino inay samaysmaan valuegaas marka oo negative-ka ah oo 90% samaysmaya intaynu yarnahay. Wuxuu ina ku noqonayaa, halkan waxaa uga jeedaan sawir qofka muxuu hayaa? Handbrake-ga. Handbrake gaariga muxuu ku sameeyaa? Gaari xoog ka ordada handbrake qabto, maxaa dhacaya? Ya wuu istaagayaa, soo maaha? Saa darteed marka maanta waxaa ku tala gasha caawa intaad barnaamijka dhegaysatay in aad wax noqotid. Waxaa jira handbrake ku jira dhahaya soo adigii doqonta ahaan jiray. Ee waxaad damcaysaa caawa in aad wax badan qabato, waxaad dhahaysaa soo adiga aan waxba fahmi jirin. Waxaa isku dayaysaa inaad wax soo saarto, wax samayso, wax ka gedisan, dadku amay kula yaabaan. Yacni bareeg badan baa ku haysta. Bareeggaasi goormuu samaysmay? Intaan yarayn. Marka waxaan u baahanay negative-ku marka wuxuu baabi'inayaa awoodeennii, wuxuu wiiqayaa awoodeennii, wuxuuna ku noqonayaa bareeg badan oo awooddeenna haya. Daraaso ayaa waxay sheegaysaa 80% waxaynu ku fekarno inay yihiin negative. Bini aadamku halka markaa maraysid, niyadda waxbaa kusoo dhacaysa. Waddada markaa maraysid, gaari markaa saaran tahay, meel markaa fadhido, soo waxyaalo badan niyaddaada kusoo dhici mayaan. 80% waa negative. Ama qof wax kaa sheegay, ama qof wax kugu yidhi, ama maxaan ku dhahaa meel wax lagaaga diiday, ama negative badan. Qofka hadalka muxuu ku lahaa? Negative-kaa badani. Marka markaynu fiirino boqol aynu resultiga haddaynu fiirino, gadaal baan arki doonaa. Qofka waxaa la yidhi halkii maalin 60,000 oo fikradood ayaa niyaddiis ku soo dhaca. Waa halkii maalin 60,000 oo fikradood. 80% 60,000 intee ka noqonaysaa? Soo 48,000, soo ma? 48,000 oo negative ah ayaa kusoo wajahaya maalintii. 20%na waa positive keliya. Resultigu muxuu noqonayaa marka qofkii 80% negative ay tahay inuu 90% cudurro badan ay u keento? Soomayda arag dad badan oo gaas ku dhacay, dad badan oo calool xanuun ku dhacay, dad badan oo iska maqan. Yaa dadka darawlada waa arkaan qof arkaysa laamiga iska dhex maraya. Waxaasoo dhan maxaa sababaya? 80% negative baa jira. Nebigu sal alla alay wasalam xadiis wuxuu ku yidhi ha isjirisiinina sidaan u jiran. Adoo caafimaad qaba fikirka guraaca negative-ku jiru kugu ridi karaa. Bar tusaale ahaan habeen adigoo faraxsan seexo, horaa ka seexanaysaa, laakiin adoo markaa sariirta tegaysay hal arrin oo kugu dhacdo qof kugu yidhi bar xasuuso, caawa maxaa samayn? Waxaa laga yaabaa inaad caawa seexan. Soo ma dhacdo? Saad u faraxsanayd, bar hal mar waxaad xasuusataa, hal mar waxaad xasuusataa wax kugu dhacay hadda ka hor. Emotionka dhan wuu isbedelayaa, soo ma? Dareenkaaga dhan wuu isbedelayaa. Marka waxaan rabaa marka dadka negative-ka ah waxay leeyihiin lix astaamood. Dadka negative-ka u fekeraa waxay leeyihiin lix astaamood bay leeyihiin. Bar aynu fiirino marka Negativeka dabcan wuxuu leeyahay power weyn, awood weyn buu leeyahay qofku inuu si khaldan u fekero, awood badan oo xanibaysa awooddaadii kale ee positiveka ahayd. Marka waxaa ugu horeeya uu qofku ku fekero negativeka ah ku cudur ku dhaca waxa weeye waxa la dhaho filashadiisa ayaa negative noqonaysa. Mar walba wax khaldan buu filanayaa, yani tafaa'ul ma leh, filashadiisu mar waa negative. Sababtu waa maxay? Halka waxaa inoo yaalla, saa inii sheegay, 60,000 baa daily idea negative kugu dhacaysa. 60,000 waxay soo jiidanayaan 60,000 oo kale oo hadda ka hor programming maskaxdaada ku dhacay oo ku soo maray oo negative. Ile fikrad kastoo negative maxay maskaxda ka helaysaa ama daakiradaada, memorygaaga maxay ka helaysaa? Mid la mid a. Sidoo kale 60,000 oo positive waxay helaysaa 60,000 oo kale oo memoryga positive ka helaysaa. Marka waxaa u baahan tahay waa direction weeye. Haddii itijaahaaga uu sax yahay, positive u fekeraysid, dhammaan waxyaalaha ku fekeraysid maxaa u bedeli kartaa? Negative. Marka waxay dhahaan xadiis cajiibaa jira, Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Tafaa'aluu bilkhayri tajiduuh", yani wax khayr fisha waa helaysaane. Sidoo kale Nebiga alayh salatu wasalaam muxuu kaloo yidhi, xadiis qudsi weeye, "Ana cinda dhanni cabdii bi falyadunna cabdii maa shaa." Wuxuu leeyahy Ilahi subxaana wa tacaala, waxaad iga filato ayaan dhahay. Maanta haddaad iga filatid inaan ku jeclahay, adduun qof uu fiican kaa dhigo, wax allaala waxa iga filataan baa Ilahay leeyahay, waxaa rabta iga filo. Marka negative ka filana ka warrama. Marka waa calaamadda koowaad oo qofka lagu yaqaano si khaldan u fekera, filashadiisa ayaa negative. Astaanta labaad oo qofka lagu yaqaano waa qof solvingka problemka ma xallin karo, not effective ma aha, qof maaragtay firfircoon ma aha. Waxaan ogsoonahay qof adduunka intee problem ina haysa, wax badan ba ina haysa, soo ma? Hadday nolosheenna gaarkaa tahay, haddii ay tahay nolosha caamka ah, haddii xagga dhaqaalaha tahay, dhan walba maxaa ina haysta? Maxaynu xallin la'nahay? Sababtoo ah waxa ina ku gadaaman oo dabar ina ku ah ha fikir guracan oo inoo diiday inaynu xalkii isla markiiba aan helno. Xagee ku dhex jirnaa? Kartoonkanaan ku dhex jirnaa. Kartoonkani marka wuxuu inoo diidayaa inaynu fikirno oo si saxan u fikirno, xalkii aan helno. Qofka waxaa negativeka u fekera inta badan xalka ma arko, muxuu arkaa? Mushkiladu arkaa, mushkilada u muuqanaysa. Calaamadda labaad oo qofka negativeka u fekera uu leeyahay, wuxuu la dagaalamaa isbeddelka, isbeddelku la dagaalamaa. Ma jecla in meeshiisaas uu ku nasanaayo inuu ka baxo, ma jecla, waayo isbeddelku waa xanuun badan yahay, waa tanaasul badan yahay. Saa darteed meeshaas uu la qabsaday inuu ka baxo ma rabo. Marka waxyaa lagu yaqaano yani isbeddelku la dagaalamaa, waayo negative u fekeraya. Midka ku xiga oo calaamadda labaad uu leeyahay, mar walba wuxuu dareemayaa inuu luusgaroobay, inuu feelgaroobay, niyad jaab, madaxuu afka gashanaya. Marka qof madaxa dhulka la galay wax miyuu arkaya? Sababta negative u fekeraya. Midka ku xiga, cid kale ayuu canaantaa. Hadda qofkaas afraa lagu fiiqaa, soo maaha? Innaga inteenaas qof walba dhibaatada innaga dhulkeena haysata, waddankeena haysata, caafimaad, dhaqaale, waxbarasho, cid baan eedaynaa, soo maaha? Cidda lama yaqaano. Bar ii sheega idinku. Haddaa lahaa madaxweynaha, madaxweynuhu ina qof u eedeeya isaga laftigiis, wuxuu leeyahay ani kaliya wax ma qaban karo.
Intaasoo qof in wax qabatay yahay dad buu eedaynaya, soo ma? Haddaa dhahdo ee wasiirka muxuu samaynayaa? Salafsi cid buu eedaynaya, soo ma? Haddaa dhahdo kor ka soo bilow ilaa qof ka hooseeya cid buu eedaynaya, soo saas ma? Yaa eedaynaynaa marka? Ma qofka mas-uulka ka ayaa garanaya inaan saa noqonno? Lama garanayo, sababtoo inagu ma rabno inaan farta isku fiiqno. Xagee ku fiiqaynaa? Meel kale. Marka calaamadaha lagu yaqaano eedu iska barax yeelaa, cid kaluu maaragtay dusha ka saaraa. Midda u dambaysa waxaa ku dhaca cudur la dhaho aaminaadiisaa koobnaata. Yani wuxuu aaminsan yahay inuu wax qaban karo, wax gaari karo, wax samayn karo, oo koobnaanaysa. Aaminaadiisu markay koobnaato waxaa ku dhacaya waxa dhaho lack of action. Wax qabadkiisu waa yaraanaya, soo saas maaha? Actionkuu samaynaya waa yaraanaysaa. Markuu actionkaagu yaraado, maxaa misna sii yaraanaya? Poor result. Cudurka marka ugu dambeeya yahay waa kan: qof walba waxqabadkiisu aad buu u hooseeyaa, sababtoo ah waxaa weeye dabar bayna haya oo ah negative thinking. Lixdaas astaamood ayaa waxaa lagu yeelaa qofka u fekera habka guracan. Qodobkii koowaad marka iyo dabarkii koowaad aan ugu talagalnay inaynu dabarrada iskaga goyno caawa waxay ahayd aynu u fekerno qaab positive ah iyo inaan u fekerin qaab negative ah. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Shukran. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan tilmaami karaa yani dadka waxa waaye waalidiinteena inay yihiin yani tusaale aan ku dayan karno isbeddelka aan rabno iyo dabarrada aan rabno inaan iska goyno oo iska furno. Dabarradaas ah waxa waaye in qofku isagoo dhallinyaraa inuu isbeddel samayn karo. Hooyaday iyo aabbahay 10 carruur ay dhaleen, 10-ka carruurkaa waxbay bareen, laakiin hooyaday iyo aabbahay iyadu iskuulna ma aysan aadin, jaamacadna kama bixin, laakiin 10-kaas jaamacad bay ka saareen. Idinka waxaan rabaa in gacanta la taago, yaa hooyadiis iyo aabihiis ay jaamacad ka baxeen? Yaa hooyadiis iyo aabihiis jaamacad ka baxeen? Yaa hadda isagu jaamacad dhigta ama jaamacad ka baxay? Yaa jaamacad dhigta ama jaamacad ka baxay? Halkaas marka waxa waaye aan tusaale soo qaadno. Hooyooyinkood iyo aabbayaasheen dad dabran miyay ahaayeen, mise waxa waye dad aan dabranayn oo waxa waye fikir iijaabiya leh? Hooyooyinkeen aabaheen ma dabranayn, nolosha waa u maskax furnaayeen. Nin walba wuxuu kusoo toosay guri ay iyaga leeyihiin isagoo ka soo kacay. Halkee bay ka sameeyeen? Nolosha miyay isu dhiibeen? Hooyadan iyo aabaheen furaskeen haysanno waxbarashada oo iskuullada meel walba ku yaalla iyo jaamacadaha waxa waye ma haysteen? Ma aysan haysan. Haddana waxa waaye isbeddelka intaa leeg oo intaasoo wajiya qurux badan waxaa wax soo baray hooyo iyo aabe aan fursad waxbarasho u helin, laakiin maskaxda intay ka shaqaysiiyeen jidka horumarka gartay iyo jidka isbeddelka. Innaga jidka isbeddelka marka waxa waaye intaas haddii ay sameeyeen dad aan waxbarasho helin, innagu waxbarasho helay, maxaa ina dabray? Waa isbeddelka waxa waaye weyn la samayn la'nahay, maxay bulshada weyn ku celin la'nahay? Cilmiga waxaa la yidhaahdaa cilmiga nafaca badan waa cilmiga waxa waaye horseeda isbeddel bulshada dhexdeeda ka horseeda, wuxuuna ka bilowdaa su'aal. Soo Soomaalida ma oran jirin ninba waxaa la yidhi doqonnimadu goormay kugu dhowda? Qisadu waxay ka bilaabanaysay wuxuu yidhi tuulada doqonta joogtaan kuu tirinayaaye kow dheh, adigu iska bilow, kow dheh. Si war maya iga daa, aniga waxa waxay ku darinay. Si war gadaal baan kaaga reebi doonaaye, adigu horta kow dheh. Si yidhi kow. Suu yidhi war naga tag buu yidhi, doqon aan adigan tuulada ma joogto buu yidhi. Suguu qayliyey. Suu yidhi doqonnimadu waxay kugu dhowdahay markaan waxba isweydiin. Maxaan kugu daray haddaan kaa saari doono? Ma isweydiisid? Soo inaa isweydiisid maaha. Marka waxa waaye isbeddelku meesha uu ka bilowdo waxa waaye su'aal waaye. Su-aashana waxay weeye yaa jawaabta u raadinaya? Waa su-aashaan oo kale, war maxaa dabar inu ku xiran? Puntland hadda soo isbeddel siyaasadeed kama soo socdo. Puntland soo isbeddel siyaasadeed kama soo socdo. 2019 lama rabo in isbeddel ay gaarno. 20 sano waxaan ku jirnaa waxa waaye waxaan rabnaa inaan gaarno waxbarasho free ah. 20 sano waxaan ku jirnaa waxaan rabnaa inaan gaarno dowladnimo aan musuqmaasuq lahayn. 20 sano waxaan rabnaa inaan ku jirno waxaan rabnaa nabad. 20 sano waxaan ku jirnaa intaasoo dhan yaa samayn kara? Waa in la maqlaa marka cod midaysan oo dhalinyaro. Waa dabar waxa weeye la rabo inaan iska furno, soo ma? Inaan waxa weeye muhiim nahay marka innaga unbaa cabiri karna. Yacni negativekaasna waxa weeye toddobada calaamadoodna inaan waxa weeye ka takhallusno oo maskaxdeena negativekan ugu sheekeynayno waxa weeye inaan iska saarno. Intaas kusoo koobaya, inta badan idinka iskale soo dhawaada.
Waxaa jirta maqaal waxa weeye odhanaya markaas haddii aad leedahay hadaf ama goal aad leedahay, Mar kasta ay kugu yimaadaan caqabaduhu, ya si aa u gaadhid goalkaaga ama hadafkaaga, ha bedelin hadafkaaga, laakiin bedel directionkaa u soo marayso. Tan labaad oo jirtaa waxay tahay, intiina halkaa fadhida, halkaa intiina fadhida hadda, waxa waaye gabdhahan hore ma aqaan, waa haystaan qalin iyo buug, laakiin dhibaatada jirta oo yacni dabarka ina ku ah labaad aan kale wayna ku tahay, waxba ma qorno Soomaalida, wax qorayna kuma jiraan. Hadda imise cilmi halkan ka baxay caawa, imise waxbaa la isweydiiyey, imise waxbaa la sheegay, qof kale oo noodgaraya ma jiraa? Saasaan usoo fadhinaa, waxbaa dhegaysanaynaa, waa dareeraynaa, wixii halkaasaan ku ilownay, saasaan kaga tagnay. Marka inaan wax qorno oo wax noodgarayno aad iyo aad bay muhiim tahay. Waxaa jira maqaal odhanaya "Readers of today are the leaders of tomorrow." Waxa waaye kuwa maanta wax akhriya waa hogaamiyaasha berrito. See marka hogaamiye ku noqonayna waxna akhrin, wax qorin, wax noodgarayn? Xagee ku gaaraynaa dee guusheenna iyo waxa waaye awooddeena ma gaari karnaa? Ma gaarayno.
Deegaanka duruufta ka taageen, duruufta badani ayaa waxa uu ka fursad badan yahay deegaanka aysan duruufaha badani ka jirin. Yurub maanta waxaa ka fursad badan Soomaaliya inuu qof wax ka noqdo. Waa Yurub intaasoo sano baa dad wax soo kordhinayeen, dunida wax ku soo kordhinayeen, wax soo wadeen. Laakiin Soomaaliya qofkii maanta wax soo kordhiya muxuu noqonayaa? Qof cusub oo wax cusub soo kordhiyey oo dadkana ka horreeya. Environmentigu saameyn uu kugu leeyahay iyo dadka kula nool, laakiin saameynta uu kugu leeyahay waxay ku xiran tahay hadba adigu sidaad ka aamintid. Haddaa aamintid Africa ku nooshahay, Africa waa meel liidata, dee dadkeeduna waa dad liita, adaa tahay saamisiiye, saameyn bay kugu yeelanaysaa xun oo inaanad hore u socon, waxna aanad ka fikirin. Haddii laakiin aad aamintid Africa, taasaa u fiirsa alla maxaa fursad ka bannaan marka loo fiiriyo dee maanta dunida kale. Fursadaha Africa yaallaa aad bay u badan yihiin, hadday noqoto dunida wax lagu soo kordhiyo, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto dhinac majaal kasta oo aad u dhaqaaqdid waa mid furan oo ay yar tahay cidda wax ka soo saarta, weliba gaar ahaan Soomaalida marka la fiiriyo.
Marka hore waxa weeye wax walba nolosha, yacni caqabad kasta kugu soo wajahda nolosha, waxaa loo baahan yahay dulqaad, sabir. Waxa ugu muhiimsan wax walba wanaag ee wax walba kusoo maraba, wax walba inaad sabir samaysid. Midda kale, inaad samaysid walaalkaaga guulaystay, inaad la jeclaatid, la faraxdid, aadan farxadda la qaybsatid. Maxaa yeelay guusha walaalkaa ma ahan adiga farxaddaada iyo guushaada ma aysan kaa nusqaaminayso. Marka qof walba inuu yeesho niyad wanaagsan, guulna waa gaaraysaan. Waa midda kale aynii sheegaya waxa weeye wax walba oo nolosha kusoo mara, amar walba oo kugu dhaca, ee dhib kastoo kusoo marta, xanuun kastoo kusoo mara, ma ahan wax yacni adiga aas leedahay waa dhib baa kusoo martay, laakiin Ilaahay ku abuurtay, Ilaahay ku abuurtay qofna dhib lama jecla, ee waxa laga yaabaa in ay khayr kugu jiro. Marka waxaad tidhahdaa qadar Allahu maa shaa facal, meel walba aad rajaynaysidna waa gaaraysaa.
Dad badan baan fahmay markii mataqaanaa la yidhaha lecture baa halkaa lagu leeyahay, qaar baa isdhahaya dadku maxay isu wereerayeen baa qaarkood dhahayaan, qaarkood waxay isleeyihiin waqti. Waxaa laga yaabaa 30 daqiiqo lecturekaasi si inaad dhegaysatay inay ka faa'iido badan tahay kumanaan daqiiqo aa ku lumisay meelo kale ama WhatsApp ama Facebook ha ahaatee. Marka markasta in laisku dhiirigeliyo, lecture kastana laga soo qayb galo, taas waa taan idinku dhiirigelinayo. Intaa markii leeyahay waxaan u mahad celinayaa Professor Cajab oo waqti badan inoo soo lumiyey. Isagana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantahay, runtii wax badanna waa kaa faa'iidnay.
Soo jeediyey annaguna waani waqtigana soo wara soo maa kullu waa dad fiican baana. Marka hadda kabacdi saddex qodob baan kusoo koobayaa, waqtigu waa yaryahay. Horta waxaan ka rabaa Ustaad Cajab, waxaan moodaa cashar badan inuu soo jeedanaya caawa, waayna ku yeeray. Haddana waxaan kaba teen ogaada wix uu ka tegay ma jirto. Ma dhaqan gelinaa lixda qodob uu sheegay? Ma qaadanaa caawa? Ma la tagnaa mise waa ina ku adagtahay? Horta aan ka jawaabno. Ma qaadanaa, ma dhaqan gelinaa? Haa dhahay ama may dhahay? Waa qaadanaa soo maa? Ilaahay nagu anfaco. Qodobka labaad waxa weeye caqabadu intaa waan ka badan yahay, Ustaad Cajab uu noogu soo dar. Waxaa kaloo ka mid a qodobadan waxaa ku jira qodobka laisma eedeyn karaa, qof qof ma eedeyn karo. Hadda waxaan rabay inaan ku eedeeyo waqtigii hal saac bar bayna ka cuneen, lixdaa ku qoran. Goormaa shirku bilaabmay? 7:30.
Laakiin qodobkaas yaxani waxa laisma eedayn karo. Qodobka saddexaad waxaan ku darayaa oo ugu dambeeyana waqti ka faa'iidsanaya, dadku waa dad wanaagsan oo maskaxdooda furan tahay, waxaana ku dhex jira dad maskaxdooda dabran tahay. Kul lama dabran, soo ma? Markaad tidhaahdo war waddanka wax ka qabano, dhibaataa jirta, waddada dhagax baa yaal, wuxuu ku leeyahay waddanku waa waddankee? Soomaaliya dhibaataa jirta. Wuxuu leeyahay haggee joogtaa adugu? Caalamka saddexaad baa joogtaa, soo ma? Soomaaliya caalamka ma ka mid tahay? Caalamka saddexaad baa joogtaa guli, innagu caalamka kuma jiro, saas uu aaminsan yahay. Macnaha dabarkaasaa dabar kugu xiray, soo ma? Waa inaad qofka ka dhaadhicin kartaa inaan dabar ku xirayn, waddankun waddankaaga yahay, cid kaa fiican inay jirin. Yaa role model no ama qof lagu daydo oo wanaag sameeye oo dhallinyaro ah oo loo mahad celin karaa oo shirka la keeni karaa oo lagu casumi karaa? Aaway ninkii diyaaradda ku sameynayay oo joogay meesha la oran hagaay Buuhoodle, soo mahay? Ninkii diyaarad sameeyey mee Buuhoodle joogo, reer Puntland aha, waa in loo yeera oo la casmo oo la weynaysiiyo oo wuxuu baahan yahay la siiyo. Aaway ninkii sameeyey barnaamijka la yidhaahdo muxuu ahaa, Snapchat miya, WhatsAppka kale ah ama Facebook kale oo lasoo bandhigay, soo ma jiro isaguna? Isagana waa in loo yeera, aan ku dayanaan inaa waxaasuu sameeyey, see u samaysay, annaga waxaan ku fikerayaa inaan leerkaan leer ka duwan sameeyo. Marka waxay noqonaysaa dhiirigelin bay noqonaysaa. Yaa kaloo jiro wax wanaagsan? Waxaan rabnaa shirka ku xiga insha Allah bayaan waxaan ka codsanaynaa dadka wanaagsan wax la qabto lagu dayan karo, hana lagu yeero meesha lagu soo sawiro. Waxaan leenahay war waxaas samaysay waad mahadsan tahay, annagana tus, yaa annana tus. Waxaa leeyahay keliga samaynaa, laakiin kulliga haddaan diyaarad la samayno oo nin walba diyaarad sameeyo, intee diyaar sameynaynaa? Waxa badan waqtigaan ku dheeraaday. Jasaakum Allah khayr dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Ustaadka ilaa khayr siiyo, jasaakum Allah khayr. Hal su'aal baan ustaad qabaa, waqtigaa dhibaata nagu haya, kama faa'iidaysan karno. Marka shirka loo yeerayo been baa naloo sheegaa, waqtigii la yidhi lanoo ballanta waana ku furaa 10 daqiiqa dhaafta, 20, hal saac. Sidee waxa ugu waantooyin karana waqtigaan ka faa'iidsano? Waxa walba qof walba waqtigiisa ka faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin marka u horreysa inaad iga guddoontaan si kaliya laab ayaan Ilaahay dartii idinku jeclahay. Fariintaan caawa inay waday waxay ahayd adoo aan magacaaga bedelin, magaaladaada bedelin, midabkaaga bedelin, keliya bedel habkaa u fekeraysid, adduunka qofka ugu fiican baad noqonaysaa. Ogow inaad tahay qof muhiima, ogow inaad tahay qof aan laga maarmin, ogow inaad noo xisaabsan tahay, ogow inaad fangor weyn aad buuxinaysid, ogow inaan kugu tashanayno, ogow inaan wax weyn kaa filanayno, ogow, ogow oo ogow inaad tahay qof aad iyo aad muhiim u ah. Intaad tahay ka badan ayaad keeni kartaa, intaad tahay ka badan ayaad noqon kartaa, intaa aaminsan tahay ka badan ayaad noqon kartaa. Aamin inaad noqon kartid wax weyn, aad samayn kartid. Bini aadamkaasoo dhan adduunka wuxuu Ilaahay u keenay inaad noqotid qofka ka soocan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Adduunkanna Ilaahay wuxuu yidhi wastacmarakum fiiha, inaad camirto buu adduunka Ilaahay kuu keenay. Uma keen inaad ziyaado ku noqoto, bal inaad wax kusoo siyaadiso. Ku talagal marka caawaba laga bilaabo, magacaaga ha bedelin, midabkaaga ha bedelin, magaaladaada ha bedelin, keliya fikirkaaga bedel, fikirkaaga bedel, fikirkaaga bedel. Meel fiican baa gaaraysaan, kulliga horumar baa gaaraysaan. Shukran, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Keliya waxaan bogaadinayaa in kulamada noocan oo kale ah aynu badino, in aan u hiilino dadkeena dhallinyarada ah, xidigaha ah, oo waxa weeye ama trainers ha ahaadaan ama qof hal abuur la yimi ha ahaado ama dad qoraaya ha ahaadaan, dadka waxa weeye wax iyaga ku jira soo burqiyey inaan inagu dhammaanteen u hiilino.
Waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa lecturekii ustaadka baan si fiican u dhegeysanay, laakiin keliya waxaan rabaa anigu inaan bogaadiyo. Runtii wax ka fiican ma jiraan, wax walba waxaa ka fiican in dhalinyaradii oo dhan caawa isu yimaadeen, isdhegaysanayaan, isqadarinayaan. Waxaan jeclaan lahaa inay dhegaysataan intaan hadla. Isqadarinayaan, isdhegaysanayaan nin runtii waa arrin weyn. Markaan usoo laabno topic-ga caawa ustaadku uu halkan kusoo bandhigay, qof walba waxa weeye oodo badan iyo qodaxyo badan baa ka sokeeya. Markaa is tiraahdo inaad wax soo jeedisid, dad baa dacaayad kaa sheegaya, laakiin ha dhegaysan dadka dacaayadda kaa sheegaya, ha u joojin, hana u jawaabin, waktina ha ku bixin, horay u soco, meeshaa rabtid maalin baa gaaraysa. Haddaa laakiin ku mashquusho oo tiraahdo qoladaasee isaga celiyaa iyo qoladaasaa wax iga sheegtay, meel gaari maysa. Taas waa hubaal aan inii hubo. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada Puntland waa dhalinyarada ugu firfircoon bay ka mid yihiin. Wax badan baa hadda waqtigan hadda la joogo dalada dhalinyarada iyo dhalinyarada jaamacadaha isku duuban iyo aqoon-yahanadeenna iyo kulli ustaadadeeni halka wada joogo, kulligan wax badan baa laynaga rabaa. Keliya laynagama rabo inaynu kulamadu inaga ahaadaan hal habeen iyo laba habeen. Waxaan rabnaa inaan kulamada noocana badino.
Habeen walba wax ka hadalna. Caawa haddaynu ka hadalnay caqabadaha laftigooda waxay u baahan inaynu mid mid uga hadalno. Doorashadii 2019-ka ee Puntland baa dhow. Kulligeen inaan siyaasiyiin noqono dabcan ma rabno, ganacsato inaan qayb noqono waa rabnaa, laakiin siyaasadda naftigooda waa meeshaan wax ka bedeli lahay waddanka, meeshuu ka kharimay, meeshuu iska bedeli laayahay, meesha laga dhaqaaqi laayahay, meesha dhalinyarada fursad looga laayahay, waa waddanka waxa weeye go'aankiisa meesha laga gaaray. Waxaan rabnaa doorashada soo socota, tii tan ka horreysay waxaa jiray ambition waxa la dhaho in ay saxiixeen musharaxiintii markaa sharaxnaa waagaa oo 11. Waxaan jeclaa inaa waxay dhegaysataan waagaa loo xulay dhalinyarada Puntland loo xulay oo intii musharax ahayd macaa madaxweynihii tegay iyo kan hadda jooga Cabdiweli Cali Gaas wuu saxiixay maalintii. Wuxuu saxiixay inuu tirada dhalinyarada uu badinaayo ee ka qaybgalka siyaasadda. Dabcan sanadkii ugu horreysay 2014-ka sidaan daatada ku hayo way badnaayeen, laakiin waagii dambe waa kasoo yaraadeen. Waxaan ogahay agaasimayaasha dowladda hal gobol kuma jiro. Waxa agaasimo Puntland joogo o dhan waa wiil, gobol kuma jiro. Wiilasha inta dhalinyaradana waa ku yaryihiin. Marka waxaan rabnaa bal qodobadaa inaan noodgaraysano. Ma aha inaynu siyaasadda wada jecelnahay macnaheedu maaha, laakiin waa roor naga maqan. Marka runtii wax badan baan rabaa inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad ustaadka. Waxaan leeyahay hadalkay kusoo gabagabeynaya, war qof walba oo dhalinyarada meesha uu rabo inuu gaaro wuu gaarayaayo, yuusan ka daalin, hala rumeeyo, hana rumeeyo dreamka uu rabo inuu gaarayo, ha rumeeyo. Aad baa umahadsantihiin, aad baa idinku mahad celinayaa. Annaga bulshada rayidka ah kulamada noocana oo waxa weeye sida iskeeda loo soo qabanqaabiyey way nooga macno duwan yihiin kulanada lacagaha iyo kharashka intii lagu bixiyo bilaa macnaha ah la isugu yimaado. Kuwan baan mar walba imaan doonaa, mar walbana ka qaybgeli doonaa, saacad iyo ka badan buu fadhin doonaa. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan umahad celiyo tiimka hawsha soo qabanqaabiyey, guddoomiyaha dhalinyarada, trainerka, saxaafadda, Ustaad Cabdullaahi Faarax iyo dhammaan inta kale halka joogta inaan dhammaantiin ii mahad celiya.